Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa u dhaqaaqay deegaano hor leh oo ay doonayaan in gacanta Daacish ay ka saaraan. Howlgallo socday saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada ammaanka waxay ku gaareen deegaano hor leh, halkaasi oo miina baaris ay ka sameeyeen, dhirtii la qaadan jiray iyo ciiddii ay soo ogaadeen, dhagxaantii la qaadan jiray ay soo ogaadeen iyo Daacish godadkii ay ku jiri jireen. Sidoo kale howlgal cusub ayaa isaguna bilowday oo aan rabaa in xogtiisa aan kugula wadaago halkan. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ciidamada ammaanka waxaa howlgal ay ka sameeyeen Saax, Kal Riyo iyo weliba Madaah, halkaas oo ku hareereysan Shebaab oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka 48 saac ka hor. Ciidamada ammaanka waxay gudaha u galeen deegaanadan Saax, Madaah iyo Kalriyo, iyaga oo halkaasi miinooyin ka saaray. Waxay halkaasi ugu tageen godad ay ku jiri jireen kooxda Daacish. Waxay halkaasi ku arkeen qoysas iska dhaqmayey, xaasaskii carruurtii Daacish meeshii ay degnaayeen, godadkii ay ku jireen iyo farsamooyinkii cajiibka ahaa ee godadkaasi loo farsameeyey si aan loo fahmin in halkaasi dad ay degan yihiin. Ma xayawaana marka qofka godkaasi uu gelayo oo naftiisa uu ku aaminayo? Bal haddii bahalo ay ku cunaan ka waran? Dhulkan buuraleyda ah ayaa ciidamada ammaanka saraakiisha hogaaminaysa waxay yihiin kuwo taaka taaka u yaqaana, kuwo si dhow ula socda, kuwo wax badan ka og dhulkan iyo weliba micnihiisa, kuwo yaqaana micnaha dhulkan iyo aagaga laga samaysan karo, wadooyinka lagu baxsan karo, kuwa wadooyinka isku soo dhaca iyo kuwa kaloo la mid ah. Ciidanka ammaanka ee Puntland qabashadoodii Shebaab waxa ay muujisay in kooxda Daacish aysan fadhi kusii yeelan karin Geelaq iyo weliba deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan. Ugu yaraan 15 kilomitir ayaa la qiyaasayaa in kooxda Daacish ay gacanta ku hayso hadda Calmiskaad, iyadoo horay gacanta ugu haysay wax la eg 80 ilaa iyo 100 kilomitir oo ah dhul aad u baaxad weyn. Kooxda Daacish waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qabtay waxaa qayb ka ahaa dhinacii saadka militariga iyo weliba waxyaabo badan oo muhiim ah oo kooxda ay ka tageen oo dukumiinti ah, kuwaasi oo qof walba dukumiintigii laga helay dowladdiisa loo gudbin doono, islamarkaana Puntland ay caddayn doonto in ciidamadooda ay ku cibaadaysteen raggan mujrimiinta ah ee soo duulay, ee diinta Islaamka suurad xumeynaya, ee Soomaalinimadii kusoo duulay, ee dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Islaamkaba doonaya in meesha ay ka saaraan. Daacish waxay waayeen saraakiil muhiim u ahaa oo Ibraahim Tunis uu ka mid ahaa, kaasi oo ah nin Tunisiyaana, islamarkaana ahaa dagaalgeliyihii ugu weynaa ee kooxda Daacish. Ninkan dilkiisa kadib kooxdan inaysan sii dagaalami karin dadka qaar ayaa qaba, iyadoo Puntland ciidankeedu ay sheegeen ama ha dagaalamaan Daacish ama ha iska daayaan. Annagu, waxay yidhaahdeen, waxaa naga go-an in Calmiskaad gacanteena ay soo wada gasho, inta harsanna insha Allah way soo gelaysaa. Ciidamada ammaanka shalay Shebaab banooni ayay ku ciyaarayeen. Waxa ay garoon weyn oo halkaasi ku yaala u kala baxeen laba koox. Maba ahaba dadkii dagaalamayey. Nin dhulkiisa jooga bal adigu wax ka qaad. Nin dhulkiisa jooga oo ku dhashay, awowgii halkan geel uu ku raaci jiray, awowgii halkan uu degnaa, awowgii halkan kalluumaysato uu ku ahaa, bal adigu kaalay ka saar, adigoo ka yimid Baxrayn, adigoo Yeman ka yimid iyo meelaan la garanayn. Kooxda Daacish waxaa la ogaaday in ragga ugu badan ee u dagaalamaya ay Marookaan yihiin. Morocco miyo diin Islaam inay kasoo hirgeliyaan waayeen, iyaduna waa dood taagan. Raggan Baxrayn ka yimid, kuwa Sacuudiga ka yimid, Sacuudiga dhulkii barakaysnaa ayaa ku yaala, qabriga Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ku yaala oo qiimo badan Islaamka ugu fadhiya, qof kastana uu ku haminayo in mar uun uu soo siyaarto. Dabcan Kacbadii ayaa meesha ku taalla, dhulkii barakeysnaa ee Maka iyo Madiine ayaa halkaasi ku yaala oo Islaamkao dhan ayaa halkaasi qalbiga ku wada haya, aadna u jecel. Laakiin Sacuudiga haddana dhaqano xunxun ayaa ka socda dhinaca kale. Waad aragteen meel Kacbada loo ekeysiiyey ayaa, daawadayaal, heeso lagu qabtay oo gabdho qaaqaaban la keenay. Waa gudaha Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa arrintaas sameynaya.
Haweenkii waxaa loo ogolaaday sigaar inay public ku cabi karaan, shineema inay geli karaan, in aysan xijaabka khasab ku hayn iyo waxyaaba lamid ah. Marka ninka kasoo tegay halkaas muxuu arrintaas wax uga qaban waayey ee Sacuudiyaanka ah? Yeman iyadaa burbursanba, gaajo loogu dhimanaya, Ilaaha ka qaado dhulka dhibaatada. Dhulkaasi isaguna wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Muxuu usoo xoreysan waayey Puntland oo nabad ah ama Soomaaliya oo dadkeeda muslimiin ay yihiin? Maxay ugu yimaadeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo wax jawaab aan loo haynin. Laakiin kooxda Daacish iyagu waxay leeyihiin: annaga islaamnimaan wadnaa, diin islaam ayaan idiin keennay, waa inaad qaadataan ama waan idin dilaynaa. Si la mid ah sida Al-Shabaab ay iyagu leeyihiin: qofkii annaga aan naga tirsanayn muslim maaha, qofkii deegaan ama dowlad kale ku hoos nool ama dowlad goboleed hoos jooga waa gaal, waa in laga soo saaraa, qofkii masaajid ku dhex jira waa in la dila, iyo waxyaabo kaloo lamid ah oo iyagu ay aaminsan yihiin. Kooxda Daacish tan iyo markii dagaalkan uu ku bilowday, maalin aan meel laga qabsanaynin ma jirto. Maalin kasta waxa ay isku dayaan inay isdifaacaan, haddana isma difaaci karaan. Markii ugu dhoweyd ee kooxdan ay isku dayday in ay difaacato deegaan waxay ahayd Togjacayl marka la qabanayay, oo Toga Jacayl dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay, laakiin markii dambe waa laga saaray kooxda ee dhulkaasi oo muddo 14 sana ay joogeen, iyadoo la sheegay in kooxdan xaaladdu ay ku xumaatay oo markaasi maalin dagaalkoodii uu kusoo gabagaboobay guuldarro. Markii loo sii aaday dhinaca Qurac, markii la aaday dhinaca Gitaar, marka la aaday dhinaca Daray Madoobe, marka la aaday, marka laga soo gudbay dhinaca Tirmusaale, waxaa kuu muuqanaysa, daawadayaal, in ciidamada ammaanka ee Puntland ay sameeyeen wax cajiib ah oo ah in ay yidhaahdeen nolol ama geeri wax ka dhexeeya malaha. Nimankaasoo iyagu geeri ma soo raadsan, annagana geeriyaan soo raadsanay. Nolol soo iyagu ma rabaan, annagana nolol ayaan rabnaa. Muuqaalada lasoo duubay waxay muujinayeen raggii jihaadka soo aaday oo cararaya, oo u cararaya dhinaca buuraha u cararaya si aan loo duqaynin ama xabad aysan ugu dhicin. Marka qofkii jihaadka soo doona oo cararaya, iyaduna dad badan layaab ayay ku noqotay. Haddaba daawadayaal, Kal Ari iyo weliba marka la fiiriyo deegaanada kale hadda ciidamadu ay tageen, miinbaaris ayaa laga sameeyey, miinooyin halis ah ayaana laga soo saaray, iyadoo la tilmaamay in dhammaan miinooyinkaasi ay yihiin kuwo la doonaya in ciidamada lagu dhibaateeyo. Laakiin ciidamada ammaanka, gaar ahaan qeybta miina baarista, iyaguna shaqo weyn ay qabteen, taas oo ugu dambeyn sababtay in deegaanka amnigiisa aada loo sugo. Ciidamadu waxay u diyaar garoobayaan howlgalkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku galaan Geelaq iyo meelaha kale oo ay joogaan kooxdan, islamarkaana 15 kilomitr waa hal maalin oo dagaal uu dhaco oo ciidamada Puntland ay dhowr jiho ka roqaansadaan, iyadoo kooxda Daacish caruurtooda iyo weliba xaasaskooda iyo amiiradooda kuwii ugu waaweynaa ay isugu geeyeen dhinacan 15-ka kilomitr ah ugu yaraan ee gacanta ay ku hayaan. Caruurtooda way dayacan yihiin, xaasaskooda way dayacan yihiin, maanta meel ay ceersadaan ma laha. In la duqeeyo oo ay dhintaan, in ciidamada Puntland ay gacanta usoo galaan ama in dagaalka ay ku dhintaan, wax ka dhexeeya inuusan jirinna way muuqataa. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda Calmiskaad si dhow ayaan ula socnaa, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.